Waxaa ka socda dalka guud ahaan doorashooyinka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taasoo qeybo kamid ah ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Warfidiyeenada ka howlgala Muqdisho oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxay ka hadleen qaabka ay u socdaan doorashooyinka, waxayna si aada u dhaliileen guddiyada doorashada, iyagoo sheegay in la joojiyay inay ka qayb galaan warbaahinta madaxa bannaan doorashada. Madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horeeya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayay u direen baaq ku aadan in warbaahinta laga qaybgeliyo doorashada ka socota dalka, waxayna arrinkan ku tilmaameen inuu yahay mid aan laga aamusi karin, loona baahan yahay in si dhaqsi ah looga soo jawaabo.
Waxaan cambaaraynaynaa falkan guracan ee meediyaha lagula kacayo. Mar walba shantii sano hadda lasoo dhaafayo waxaa socotay meediyaha in wax loo soo diro oo loo kiraysto kaamirooyin iyo shaqaale intaba, haddii tahay wasaaradaha, madaxtooyada, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, intaba ay ku kacayeen. Haddana waxaa lagula kacaa meediyaha doorashadii shantii sano lasoo dhaafay. Waxaan kasoo gudubno waxayd doorashadii in aan ka gudubno doorashadii. Marka waxaa bilaabatay in kaamirooyin loo soo diro, meediyaha loo soo diro. Taasna waa qalad. Meediyaha waxaa sharci ah in loo isticmaalo waxaa aragta sheeg, waxa arkinaa sheegin.
Shirkigeen jaraa'id maanta aan iskugu nimaanay bahda warbaahinta waa cabasho dhanka warbaahinta oo looga madnuucay doorkii doorashada ay ku lahaayeen. Qodobadii ama madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe qodobadii ay ku heshiiyeen waxaa ku jiray in warbaahinta ay goobjoog ahaato xilliyada doorashada meel walba ay ka dhacayso. Halkaasna waxaad moodaa in laga gaabiyey oo doorkii warbaahinta la naaqusay. Habsamo socodka doorashada ee u socoto waan soo dhoweynaynaa, laakiin doorkii warbaahinta waxaan rabnaa in la caddeeyo ay ka dhex muuqdaan goobaha doorashada ay ka dhacayaan.
Cabasho ay qabto qeybaha kala duwan ee saxaafadda, taasoo oo dheeli kaga yimid ama gaabis kaga yimid xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo kii madaxweynaha oo horeba aan shantii sano lasoo dhaafaba aanan ka qayb geli jirin shirarka jaraa'id oo lasoo duubi jiray, naloo dhiibi jiray muuqaalo lasoo tifatiray. Maantana oo la mid noqday xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo qodobadii u dambeeyey heshiiska ay wada galeen madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha ee ugu dambeeyey qodobadii 18-ka ee ka soo baxay ee ku jirtay qodob dhahayo heshiis walba iyo shir walba iyo doorasho walba oo dalka ka dhacdo waa inay saxaafaddu goobjoog ka ahaato.
Qadar Cali Jimcaale, RTN TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil, iyadoo maanka ku haysa inay ka shaqayso horumarinta, tayeynta iyo la jaanqaadka adeegga maaliyadeed ee adduunka, ayaa waxaan kugu bishaaraynaynaa inaan ku hayno adeeg cusub, kaasoo kuu suurtagelinaya inaad lacagtii bangigaaga ku jirtay aad xawili karto adoo isticmaalaya kaarkaaga bangiga ama bank transfer nidaamka loo yaqaano. Waxaa noo farxada inaannu la wadaagno macaamiishayada in maanta laga bilaabo ay lacagahooda ka dirsan karaan website-ka dahabshiil.com ama ay kala soo degi karaan applicationka App Store ama Google Play Store. Sidoo kale waxaad wakiilada shirkadda ka heli kartaa adeeggii kaashka ahaa iyo kan cusub labadaba. Adeeggan cusub wuxuu kuu sahlayaa in goob kastood joogto iyo xilli kastood joogto aad lacagtaadii dirsan karto, iyadoo aad ugu dirayso ehelkaagii iyo qaraabadii moobilkooda si toos ah, ama haddii ay leeyihiin Dahabshiil account. Waxaa kaloo ay lacagtooda ka qaadan karaan dhammaan laamaha ama xarumaha Dahabshiil. Ugu dambayn, shirkadda Dahabshiil waxay ugu ballanqaadaysaa macaamiisheeda inay mar walba kuu soo kordhin doonto adeegyo ku raaligeliya oo la jaanqaada caalamka casriga. Mahadsanid.